Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa directorka caanka ah ee Rohit Shetty. Saaxiibayaal, waayihiisa fanka waxaa ku dheelay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, oo asagaba micnaha gacanyarihiisa uu caddeeyey filimkii lagu magacaabaya Circus oo Ranveer Singh hogaamiyaha ka ahaay oo labada door uu ku matalaya, saaxiibayaal, oo xataa markaa tafaasiil idin siisiyo mid kamid ah korontada xataa waa uu qaban karay. Kolley filimkaas Circus 2023-dii markii uu sameeyey burbur uguma horeyn ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, filim budgetkiisa uu tiro badan yahay, action aan ahayn, baalka comedigiisa aan comedy saasa aan nadiif aan u ahayn, oo adigu waxa film jira, film la iska sameeyey ayuu ahay, ayuu yiri filimkaas xilligaas. Sidaa darteed ninkan oo magaciisa qariya, saaxiibayaal, oo kamid ah directoradii filimkaas sameeyey qeybo kamida waay, saaxiibayaal. Inuu assistantiga Rohit Shetty inuu yahay lama yaqaano, laakiin ninkan nin youtuber oo caana ayuu u waramayo, wuxuuna sheegay in uu kamid yahay technicalkii ama kuwii farsamo yaqaanada ahay ee filimka sameynaya ayaa kamid ahay, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay filimkaas wuxuu dhibano u yahay Rohit Shetty. Rohit Shetty wuxuu soo sameeyey Sooryavanshi, hit ayuu u noqday. Waxaa la rabay inuu ka fiirsado maadaama corona viruska laga soo laabanayo, waxaa la rabay inuu ka fiirsado filimka uu sameynayo, laakiin ma uusan ka fiirsane, si toos ayuu wuxuu u aaday filimka lagu magacaabo Circus. Ranveer Singh ayuu u dhiibay. Ranveer Singh ha u dhiibay mucmee, tiyaatarada markii la saarana flop ayuu noqday, saaxiibayaal. Ninkii asigoo sidii u wareersan oo qolyaha soo saarayaasha iyo asagii ayagu qoorta ay iskula jiraan ayaa haddana waxaa filimkii dambe ee lagu magacaabaya Singham Again ayaa haddana lagu dhawaaqay. Asagoo jugtii meel u taalay ayuu Singham Again budgetkiisa tirada ka badiyey, waxaanoo actaro iskugu keenay, waxaanoo jilaa oo kasoo buuxiyey filimka, waxyaaba aan loo baahnayn oo kasoo buuxiyey. Taxanaha Singham Again wuxuu ahay Ajay Devgan filim uu taxano oo u yahay ayuu ahay oo asaga la raban leh inuu wado, laakiin jalaayaal kale fara badan ayuu kasoo buuxiyey. Sidaa darteed sheekadii Ajay Devgan loogu talagalay ayaa inta la kala furfuray oo la qeybiyey actor walbaba, Akshay Kumar, Ranveer Singh iyo wax alaala wixii kasoo muuqda Deepika ayaa loo qeybiyey. Filimkii dhan waa la kala furfuray sheekadiisiiba. Ajay Devgan meel cidla ayuu kusoo dhacay. Marka wuxuu leeyahay labadaas filimba waxaa sababteeda leh director Rohit Shetty. Waxaa la rabay Ranveer Singh filimka u sameynaya inuu iska dhaafo, maadaama filim oo commercial oo comedy uu ahaa, inuu faraha ka qaado, keliya uu ku ekaado Golmaal iyo Golmaal Golmaal iyo waxaas iyo comedigood inuu ku ekaado, kuwaas ayaa soconaya. Laakiin waxaa la leeyahay shaqa aan shaqadiisa inuu dhexda ka galay, budget weyn waa geliyey, waa burburay. Singham Again meeshii laga rabay ma uusan gaarsiin, asagana flop kale ayuu noqday. Marka waxaa la leeyahay labada sare isku xigta filmadii oo la yimid oo flop ka ahay ayaa waxay sabab u noqdeen ninka lagu magacaabo Rohit Shetty hadda inuu ka fiirsanayo wax walbo oo ku dhaqaaqi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale marka halkaas ugu tagna Rohit Shetty, asagana Rajinikanth ayaa warbixin kasoo baxday, asaga iyo director Shankar waa la kala shakiyey. Ma maqli jirteen? Labadaana hadda kala shakisay Rajinikanth. Saaxiibayaal, hadda warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan wax shaqo la yiraahdo inuusan la sameyn doonin ninka lagu magacaabo Shankar oo hadda filimkiisa Game Changer tiyaatarada uu saaran yahay. Sababtaasna waxaa lagu cadeeyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Baabuu oo ah director Shankar adeerkiis ayaa hadda kahor 2017-dii markii la sameynayo 2.0 waxaa isku dhacay Rajinikanth iyo director Shankar adeerkiis Baabuu oo soo saare ka ahaa xilligaas filimkan. Sidaa darteed marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in Rajinikanth uu kasoo dahay sadka arrimo qoysa awgeed, macnaha ayuu uga soo dahay, mar dambe ayuu shaaci doonaa. Rajinikanth markuu albaabka kasoo galay, ninkan Baabuu ayaaba ka hortagay. Wuxuu yidhi: "Mudan, xaa kugu dhacay? Waa soo daahday, waxay tahay nin mas-uula tahay." Babababa afaaroo la galay Rajinikanth. Waxaa layidhi marka wax su-aal ama jawaab ma uusan bixinin, shaqadiisa ayuu iska sii watay. Ilaa maalinkaas wuu la yaabanay, wuxuu isdhahay director Shankar ayaa ka hadlaya arrinkan, Shankarna wax hadal la yidhaahdo ma uusan ka bixin, saaxiibayaal. Sidaas awgeed filimkii Rambili maa la dhahaa maaqaane oo Shankar hadda uu dhahayo waa filimka riyadeeda Rajinikanth u dhiibanaa oo Indian 3 markaa sameeyey kadib uu dhahay, hadda meesha ayay ka baxday Rajinikanth filimkaas inuusan sameyn doonin. Waxyaabaha hadda oo laga xusi karo Rajinikanth ficilkaas ayaa ku jira ayaa laleeyahay. 2.0 ficilkii ayuu ninkan odaga oo daba haystaa, weliba budgetkiisana waa oo badnaay, budget fara badan ayuu filimkaas oo lumiyey. Sidoo kale dhanka tiyaatarada markii la dhahana uu ka guuleystay, laakiin budgetkii filimka aad ayuu u lumiyey. Maxaa yeele dheh.
Wax oo adigu 200 oo crore ka yar ayaa qolyaha distributionka lagu iibsaday filimka. Sidaa darteed marka, laakiin filimka budgetkiisa ayaa 500 oo crore ahay. Marka budgetkiina waa uu lumiyey, tiyaataradiina waa uu ka guuleystay. Marka sidaa darteed marka filimkaas hitka ahay ayaa hadda muran xoog la dib loogu laabtay, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin hadda Rajinikanth warkiisa waa cadyahay. "Shankar anigu la shaqeymayo," ayuu yiri ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi oo hadda cirka sare ku socota, saaxiibayaal, hadda waxaa laleeyahay waxay wada hadallo kula jirtaa directorka lagu magacaabo Kohli, director Sundar Kohli, directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Bahalkii afka ka raali noqda, Sundar Kohli ma ahane, magaciisa waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, Minnal Murali ayaa la dhahaa. Filimka lagu magacaabayo Super Hero oo bahalkii oo laga soo minguuriyey filimkii Shaktiman oo ninka lagu magacaabaye Kanaa oo hadda kahor oo soo saaray filimkaas 90-meeyadii. Filimkaas ayaa hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, inay la saxiixato ay u badanta. Hadda wadahadalla ayaa u socdo gabadhan. Hadeertaa maalidhood waxay la saxiixatay filim Priyadarshan, filimkiisii lagu magacaabayo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Maalin dhowood waxaa lagu dhawaaqay filimka Adivi Sesh hogaamiyaha oo ka ahay ee lagu magacaabaya, haddaana qaldanayna, Goodachari 2. Hadeertaana filimka kale ayay gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal. Gabadhan marka cirka sare ayay gashaa hadeertaan, waa ay dabaalanay ayaa laleeyahay. Boorsadeedana wayba u qaadatabay in Bollywoodka iyo koonfurta Hindiya wax allaale waxa ku jiro inaysan dhaafin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabayo Sankranti Wastunaam, filimka lagu magacaabayo Venkatesh hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Waxaa la leeyahay saacadiiba BookMyShowga waxaa tigidka goosanayo 10,000 oo tigid ayaa laga goosanaya ayaa laleeyahay barta BookMyShowga. 269,000 oo tigid, 264,000 oo tigid ayaa barta BookMyShowga laa ka saartay oo filimkan xiiseynaysa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Teluguga ah maalinta berita ayuu soo bixi doonaa Indiya gudaheeda, beri ayaa laga daawan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo subaxdii. Filimkaana Aishwarya gabadha lagu magacaabo, Meenakshi Chaudhary iyo Venkatesh ayaa hogaamiyaalka ee, saaxiibayaal. Filimkaana si commercial ah ayaa loo dhigay, hab shactaro badan ayaa loo dhigay filimkan. Anil Ravipudi ayaa directorke. Filimada hadda Dil Raju uu ku tashanayo, filimka Dil Raju uu ku tashanayo waa filimkan oo lacagihiisa inuu soo celiyo la rabo, maadaama Game Changer xaalkiisa alluu saaro umuuraha uu yahay, saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa laleeyahay 100,000 oo tigid ayuu hadda la goostay filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal 100,000 oo tigid ayaaba la iibsaday ayaa laleeyahay. Cirka sare ayuu ku socdaa filimkaana. Galabta, saaxiibayaal, wixii kasoo kordho ayaa idinla soo socodsiinaa adfasi bokaka, maadaama albaabada loo furo, saaxiibayaal, filimka Venkatesh hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii Marco lagu magacaabayo oo Unni Mukundan hogaamiye ka yahay. Inaba caadi maha, saaxiibayaal. 3 isbuuc ayuu wuxuu ku keenay 100 crore oo nadiifa ayuu ku keenay filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed hadda wararku waxay leeyihiin filimkan markii la kala qaadqaado, 41 crore wuxuu kasoo xareeyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, gudaha Malayalamka, halka 32 crore uu kasoo xareeyay dibadda. Inta kalena wuxuu ka keenay ayaa laleeyahay Hindi iyo Tamiil iyo Telugu ayuu ka keenay, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna blockbuster oo ku noqday, weliba all time blockbuster waayaa laleeyahay. Weliba suuqa xataa Kuuriyada Koonfureed iyo laguma darin iyo wadamadaas kale ee Jaynaha iyo laguma darin, saaxiibayaal. Weli waa dhankaas iyo international marketka waqooyiga America iyo Gulfiska iyo Indiya gudaheeda waa. Sidaa darteed marka hadeertaa wararka kale waxay sheegayaan filimkan qeyb labaad in laga suubin doono, asagoo qeyb laba, asagoo oo qeybtii labaad ahay ayaa haddana waxaa laleeyahay qeyb labaada laga suubinaa. Sidaa darteed qeybtii koowaad waxay ahayd Mikail oo Marco looga sheekeynaya qeybtan labaad. Hadeertaan Marco qeyb labaad ayaa laga suubinaa ayaa laleeyahay. Wadahadaladuna waxay u socdaan director Xaniif Hadani iyo Chiyaan Vikram ayay wadahadallo u socdaan, saaxiibayaal. Waxaana lagu waramaa in qeyb labaad si deg deg ah loo suubin doono, maxaa yeele dheh dalabaadkiisa filimkan waa waali. Qeybtan ayaa la arkay, waxaa layidhi qeybta labaad haddii Chiyaan Vikram laadar looga dhigo, bahalnimo kale oo saa'id ah ayaa mees kasoo bixi doonta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, gabadhan hadda aan fadhiga aan u oolin oo maalin walba ku jirta, gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary, oo hadeertaanba sanadka hadda dhammaanay ugu yaraan lix filim miya ma aqaan ay ku jirta ayaan u malaynaa. Thalapathy Vijay God waan ku arkayay, filim kale waa ku arkayay oo ninka odagaa Vishwak Sen hogaamiye ka yahay.
Filimka hadda Venkatesh filimkiisa hadda waa ku jirtaa gabadhan. Waxaa waaye saa-id waa cirka sare ayay ku jirtaa. Haddana waxaa la leeyahay lamaano jaceyl waxay la jeli doontaa ninka lagu magacaabo Sriprasad ama Simbu ama STR sida u taqaaniin saaxiibayaal dhankaas iyo Tamiilka. Hadeertaan kabaha waxay la gashan doontaa ayaa la leeyahay shirkadda AGS oo filimkan soo saare ka eh fariinta jaceylka xambaarsan saaxiibayaal iyo muusigada. Sidaa darteed marka hadeertaan waxay isugu duba dhacsan tahay ayaa la leeyahay gabadhan, atooro weyn iyo atooro yarba wax ka xadidan ma laha ayaa la leeyahay, meel walbo lugta ayay ku walaanjalay. Hadda waxaa lagu soo waramaa Febraayo ayay jadwalka filimkan ay ka qaybgeli doontaa. Maalin dhexdaas ayaa filimkan shaqadiisa la bilaabay. STR ama Sriprasad ayaa shaqada filimka hadda shooting ka bilaabay. Hadeertaana gabadhan waxay kusoo biiri doontaa Febraayo bilowgeeda ayay kusoo biiri doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maalinlaha halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.